Barnaamijka cayaaraha waxaan rabaa in aan kusoo qaato cayaartii dhex marta Villa iyo PSG. Waxaan qabaa in ahayd cayaar aad iyo aad u xiiso badan, indhahana in lagu hayay garsooraha Soomaaliga Cumar Carte, kaasoo ah markii ugu horreysay garsoore Afrika ka socda inuu qabto cayaartaas Super Cupka. Runtii waxaan qabaa cayaar aad iyo aad u fiican inay ahayd, inkastoo kooxda PSG aysan in muddo ah aysan xagga tababarka aysan kooxda inta badan ay usoo noqon, oo waxaan la soconnaa inay kooxda khaasatan Faransiiska ay dib uga soo noqdeen cayaaraha adduunka, ay kaalinta afaraad ay soo fadhiisteen oo si buuxda kooxda ay usoo naqan. Taasna aad ka fahmi kartid culayskii ay ku saari jireen kooxaha inaysan jirin. Hase yeeshee waxaan qabaa Kvaratskhelia inuu gool aad iyo aad u qurux badan oo dhaliyey, taasoo uu gool kala hormar. Kvaratskhelina waxaan qabaa inuu ahay cayaaryahanka meesha ugu fiican inuu ahay, inkastoo Villa laftigeeda ay runtii cayaar aad iyo aad u fiican soo bandhigtay, khaasatan goolkii labaad markii laga dhaliyey kadib ee cayaarta ay soo xoojiyeen. Waxaana qabaa cayaaryahanka Majo oo 17 jira oo goolka barbardhac u dhali inuu dhowr fursad oo hela, hase yeeshee uu dhali waayo. Waana runtii cayaaryahan aada u yar. Runtiina waxaan qabaa in indhaha la saari doono oo Premier Leaguena wax weyn inuu qaban doono ayaan isleeyahay, sida uu goolku dhali iyo fursadaha oo helay oo dhali waayo. Waa nin aada u da'yar, runtiina aad iyo aad u xoogan. Runtiina waxaan isleeyahay in sanadkan Villa uu noqon doono gool dhaliyaha, inkastoo Ollie Watkins uu joogo, hase yeeshee Omre fursado ayuu sii doonaa. Waxaana isleeyahay fursadahaas aad iyo aad ay uga faa'iideysan doonaa. Villana waxaan la soconnaa in cayaartooy muhiima ay ka maqnaayeen oo laga gaday, hase yeeshee cayaartooy kalena ay ka maqnaayeen, oo sida goolahayaha Martinez oo ka maqnaay, Ollie Watkins oo ka maqnaay, Konsa oo difaacooda ah inuu ka maqnaay, saddex cayaartooy muhiima inay ka maqnaayeen, hase yeeshee ay haddana si fiican u dheeleen, inkastoo goolkii labaad oo laga dhaliyey oo Ousmane Dembele kubad ka dhex bixiyey, taasoo Doue ay u qaateen inuu ku jiray offside-ka, hase yeeshee calawadihii Afrika ka socday inuu calanka oo taagay. Douena runtii si fiican ayuu u dhaliyay kubadda, lugta midigta ayuu ku qaatay, kadibna bidixda ayuu dhigtay oo lugta bidixda ayuu ku dhaliyay oo geeska kale ayuu ka dhigay, oo goolahayaha Villa goolka waxba uu kama qaban karin. Laakiin waxaase xaqiijiyey VAR-ka ayaa xaqiijiyey, garsoorahana runtii wax shaqaa muusan ku lahayn oo ayaga offside ayay u haysteen. Laakiin cayaaryahanka Matt Cash oo dhinacaas joogay midigta ayaa offside-ka ku jiray, kana saaray cayaaryahankan Doue. Taasna waxaa soo xaqiijiyey VAR-ka ayaa soo xaqiijiyey. Kadibna garsooraha wuxuu ku dhawaaqay Cumar Carte in ay gool ay tahay ayuu ku dhawaaqay, sababtoo inta badan goolka waxaa sheega VAR-ka oo xariiqinta hadday cagaar naqato gool waaye, haddii guduud ay tahana gool ma aha, oo arrin fudud. Laakiin markuu asiga fiirsanayo uu tagayo shaashadda waa markii oo cayaaryahanka tackle ama wax red ay jiraan oo cayaaryahan cayaartooy kale oo qalad ku galay oo loo sheego oo la fiiriya. Laakiin tan offside-ka uma baahno, line-ka ayaa sheegaya oo xariiqin ayaa la marinaya. Waxaana qabaa goolkaas inuu gool ahay. Markii laga dhaliyay kadibna in weerarkoodii Villa oo soo fiicnaaday, ay xoog soo saareen, fursado heleen, ay fursadihii ay dhali waayeen, inkastoo PSG ay runtii ahayd koox aanan xoog lagu muquuni karin. Runtiina waxaan isleeyahay cayaarihii Euro lagu yaqiinay inaysan soo bandhigin. Taasna waxaan qabaa kooxdii weli isla qabsan oo tababar buuxa aanan qabin ayaa u sababeed. Laakiin PSG iyo Villa isku taya maa, oo waxaan la soconaa PSG inay aad iyo aad u tayo badan tahay. Tababarahooda, tababarahana Luis Enrique, lix mar ayuu final oo yimid oo final kooba, lixda marna wuu wada guuleystay oo hal mar guuldarra muusan ku bixin koobabka Yurub ee kooxaha. Marka waxaan qabaa Villa in ay cayaartay, hase yeeshee guuldarra ay ku dhacday. Koox ka xoog badan ayaana ka adkaato, laba mar Champions League ku guuleystay, cayaartooy tayalana runtii meesha ay joogeen, sida Doue iyo Ousmane Dembele iyo Vitinha iyo Neves iyo inay joogeen. Difaacoodina runtii dhammaantood way wada joogeen, inkastoo Mendy la bedelay, haddana Hakimi uu joogay. Marka waxaan isleeyahay Villa waa dadaashay runtii, wax weyn oo lagu eedeeyana ma jirto, oo kooxdii Yurub ugu xooga badneed ayaa ka adkaatay. Laakiin su-aasha waxay taagan tahay, PSG yaa la tartami karo oo koobka kala wareegi karo sida ay hadda ku jirto? Ana waxaan isleeyahay kooxaha Yurub kooxda usoo dhawaa karto waxaan isleeyahay Barcelona ayaa usoo dhawaa karta ayaan qabaa, oo awoodda ay haysato PSG waxaan qabaa in kooxdaas ay tahay kooxda ku xigta. Inkastoo Bayern Munich ay soo dhawaatay, ay timid, haddana Arsenal laftigeeda ay finalka la timid, laakiin xaqiiqada markaan ka hadalno, Real Madridna ay joogto, kooxda ku dhawaa karto PSG awoodda ay leedahay waxaan isleeyahay waa Barcelona ayaan isleeyahay. Adiguse iyo kuula muuqataa kooxda PSG muquuna karto oo awoodeeda kala wareegi karto? 2 sano isku xigta ayay Champions League ay ku guuleysteen, Super Cupka ay ku guuleysteen, weli waxay u egyihiin koox xoogan ayaa weli ay usii muuqdaan, oo sanadkan cayaaraha Champions Leaguena inay qaadaan ama meel fiican yimaadiin ayay u badan tahay. Yaa kala wareegi kara ayaa adiga isleedahay? Ani waxaa aaminsanahay Barcelona ayaa kala wareegi karto oo awood u sheegan karto, laakiin inta kale waxaan qabaa dhammaantood inay aad iyo aad uga horeeyaan. Laakiin koox hadday meesha kala wareegeyso, waxaan fili doonaa Barcelona ayaa kala wareegi doonto, oo laftigood Barcelona aad ay u fiicantaha. Bayern Munich laftigeeda koox fiican waa. Real Madrid way isu soo xoojisay, aad iyo aad u fiicantaha. Arsenal ciyaartoy ayay soo gadanayaan, laakiin heerka ay joogto kooxdan PSG ma qabo dhammaantood inay joogaan. Runtii dhalinyaro aad iyo aad u yar, siday kubadda u dheelaan, siday koobada kooxaha u cariirinayaan iyo cayaaryahanada garbaha ay haystaan, runtii koox haysato ma jirto. Kvaratskhelia, Doue iyo Dembele runtii cayaartooy la dhayalsan kara maaha. Afka hore saddexdaas cayaartooy waa saddex cayaartooy aad iyo aad u adag, iyo Vitinha iyo Navas oo laftigooda dhexda jooga, iyo Fabian Ruiz laftigiisa oo Isbaanisho aad iyo aad u fiican oo dhexda taagan. Waana isu soo xoojinayaan oo cayaartooy ayay keeneen. Runtii waxaan isleeyahay kooxda Yurub maanta ugu xooga badan ayaga waaye. Villana ma qabo in ay meeshaas ay magaxumo ay kala tagtay, oo kooxda Yurub ugu xooga badneed ayaa ka adkaatay. Marka Kvaratskhelia cayaaryahankii oo wuxuu ahay oo laba cayaarta maa caawa dhacday ayuu cayaaryahanka ugu fiicnaay ayuu ahay. Marka adi waxaasoo dhan siday kuula muuqdaan? Kooxdan PSG yaa jooji karo ayay kula tahay? Yaase awoodda ay leedahay kooxda u dhiganto yay tahay, adoo fiirinaya tayada kooxaha kale, adoo fiirinaya iyo PSG tayada ay leedahay, adoon u fiirin koox kale aad taageersan tahay?